Laakiin hadalkaasuun markaan ka hadlo, qofku inuu seexdaa ka horreysa inuu riyoodo.
Haye.
Maalinkuu soo galay deegaanka wuxuu ku alooleynayay waxyaabuhu ka hadlay waynu wada ognahay.
Right, haye.
Ismaamulka goonida ah iyo federaalisimka iyo ciidanka Liyu Booliska ah iyo systemkaasoo dhan inuu ka soo horjeeday waynu ognahay.
Waa runta, oo welibana waraysi buu siiyey Addis Standard, uu leeyahay ciidanka waan kala diraynaa.
Hadalladiisii bay ahaayeen Etoobiya kuma sii wada shaqayn karto Liyu Boolis inuu maamul walba ahaado.
Xaqiiq weeyaan, ha, waa runta.
Ka hadhan.
Okay, waxaan kaloo iyadana rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Warbixinana soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in doorashada hadda doorasha dhacaysa, inkastoo doorashada Etoobiya ay iska tahay uun magacuyaal bishan June bilowgeeda, waxayna wararku nagu soo gaarayaan in gobolkan Faafan ay iska soo sharaxayaan Xabashi iyo Oromo xildhibaano ah. Arrintaa iyada sidaad u aragtaa, maxaase ka leedahay?
Engineer, waad mahadsan tahay. Sharaxaadda Maxamed ka dooni, xabad baaba socotay.
Xabaddaas oo ka socota xaggee?
Jigjiga duleedkeeda.
Haye.
Wax sheegaya ma maqasha?
Maya.
Wax baarlamaan oo ka hadlaya iyo wax wasiiro oo ka hadlaya midna ma maqasha?
Ma maqal.
Deganka in la bixinayo oo ayaanba meeli tegaysa, marka may kaa qarsoonayd, mayse qarsoon tahayba. Macnaha haddii la aamusnaado haanta la lulo, marka hor dambe way buqataa, ma garan?
Sax, gartay.
Taa inta Cabdikariinaan kaga gudbayaa.
Okay, bal waxaad iyadana social mediada waxaa maalmahan aad isu dhex wareegayey oo la wareejinayey Mustafa Cumar oo leh Etoobiya inay hadday kala dhaqaaqdo isku dhejin mayno, waxaan ku dhawaaqaynaa interim government baan ku dhawaaqaynaa. Waxaa la yidhaha BB ma jiro, xisbi BB haddii ay isa soo sharaxana waxaan hubaa 100% inaan ka soo baxayo Dhagax Buur oo lay dooranayo. Bal arrintaasi ka waran iyada, see u aragtaa? Ma hadal dhab ah oo uu yiri miyaa, mise waa hadal laga sameeyey oo AI oo codkiisa la isticmaalay? Aduu see u aragtaa hadalkaas?
An waxaan u malaynayaa hadalkaasi inuu yidhi baa dhici karta, ma garata?
Haye.
Laakiin sifaha ka keenay baan raaciyey oon is idhi sidanaa ka keentay.
Maxaa ka keenay? Haye.
Waxaan is idhi waxbuu ogaaday.
Oo ah, haye.
Wax soo gaadhay baa jira oon innagayna soo gaadhin.
In la bedelayo miya?
Inuu codku codkiisa yahay anugu maanan sii dabagelinba, inuu AI aan AI yahay iyo in kale ma dabagelin.
Waa suuragal inuu AI yahay. Dad badan oo maaragtay nala soo xidhiiray annaga warbaahinta Tilmaan TV-na waxay dhaheen AI ma ahee, waa cod laga duubay oo isagii ah. Marka still wax qirashaa isaga kama hayno, laakiin waxaa durbo qaatay codkii telefishinada iyo maarata raadiyaasha Amxaarada oo turjumay ayaa qaatay oo ka hadlaya oo leh Soomaalida inay go'aan bay rabaan ku hayo, deegaanka Soomaalida inay go'aan bay rabaan ku hayo. Mustafa saa yiri bay leeyihiin. Codkii baa la ii soo diray iyagoo turjumay oo Amxaari ah.
Mustafa Waxaan leeyahay Mustafa, waxaan leeyahay maalinkuu yimid wuxuu ku al-ooleeye ee ku khudbeeyey waa ogeyn. Horta Dhagax Buur wuu u dhasho, waa la dooran karaa.
Waa xaqiiq, haye.
Kolkuu imanayeyna bulshada Soomaalidu way wada taageertay.
Sax.
Shakhsiyadiisa kaliya maxaynimadana inaa intaa u dhaafo ma rabo. Mustafa laakiin hadalkaasuun markaan ka hadlo, qofku inuu seexdaa ka horreysa inuu riyoodo.
Haye.
Maalinkuu soo galay deegaanka wuxuu ku al-ooleynayay waxyaabuhu ka hadlay waynu wada ognahay.
Right, haye.
Ismaamulka goonida ah iyo federaalisimka iyo ciidanka Liyu Booliska ah iyo systemkaasoo dhan inuu ka soo horjeeday waynu ognahay.
Waa runta, oo welibana waraysi buu siiyey Addis Standard, uu leeyahay ciidanka waan kala diraynaa.
Hadalladiisii bay ahaayeen Etoobiya kuma sii wada shaqayn karto Liyu Boolis inuu maamul walba ahaado.
Xaqiiq weeyaan, ha, waa runta.
May garat?
Sax.
Waxaa isleeyahay markaa qofku hindisaha markuu ku jiro waxaa ka horeysa dadkiisa inuu nafis siiyo ay ku neefsadaan oo intuu u iljabiyo uu yidhaahdo hoos hoos aynu isugu nimaadno.
Haye.
Mustaf dadku iyagoo cadaaban oo ciqaaban laakiin aan kala dhimanin oo isjecel Oo meeshay ka ciqaaban yihiin garanayuu u yimid.
Haye.
Wixii oo dhanna isagaa ku tuntay. Bulshadana isagaa kala dilay, wuuna isu adeegsaday.
Haye.
Soomaalida deegaankaa deganna ruux ruuxa kale u fayow kuma jiranaa. Bulshadu intay Etoobiya soo haysatay kasoo tirsanaydna weligeed rajaxumada ay maraysa iyo isnaca dhexdeeda la dhigay adduunkeed mayn soo marin.
Isaguna wuxuu leeyahay, Mustafa wuxuu leeyahay, dad maaragtay diintoodii la burburiyey ayaan soo noolaynay, dugsiyadii qur-aankaan furnay, masaajidadii baan furnay, nabad baa jirta, isbeddel baa dhacay oo muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa soomaalinimada loo diidanaa inay sheegtaan ayaa maanta ku faanaya, wax badan baan qabanay buu yidhi. Marka waxaad leedahay adigu Wax kama jiraan miyaad leedahay?
Waxba kama jiro. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Doollo Qoraxay cadow kuma ahayn.
Haye.
Qoraxayna Dhagax Buur cadow kuma ahayn. May garatay? Jigjigana Goday cadow kuma ahayn.
Hadda ma cadow ku yihiin?
Nin walba ninka kaleu iska dhowraya, waa la isku wada jeediyey.
Haye.
Makhraatibaana laga yahay, maamulkaana ka adeegay. Waa wax xaqiiqaa taasi, waa wax xaqiiqaa. Dhanaan waxaa wada dega reeraan abidkii isqoomin baa wada deganaa. Owgaas Nuur iyo Weyteena waan magac dhabi ma qarinayo.
Haye.
Eegana yaa Allah way biyaha ku kala qaataan baan u malaynaya. Lama qarinayo.
Maxaa isu geliyey marka?
Dadna way ku dhinteen.
Haye.
Waa la abaabulay, wax laga shaqeeyey weeyo, maamulku ka shaqeeyey.
Waa caddayna uma hayno taa, adaa nala wadaagaya, abwan.
May, waa conform. Wixii Doolla ka dhacay baad og tahay, wixii Doolli iyo Qoraxay ka dhacaad og tahay, wixii xuduudkan aynu Soomaaliya la wadaagnay soo noqnoqonayaad og tahay, wixii Garba laga samaynayaad og tahay. Waxaan oo dhan wax laga shaqeeyey waa wada ognahay. Qof walba meeshuu ku dhintayna waa la og yahay. Qof walba meesha arqa wixii Dhanaan iyo Goday la dhex dhigay baad og tahay. Maamulka deegaanka dhacdadaa ka shaqeeyey, hawl kor laga soo gembiyo oo dadka walaalnimadiisa in la baaburiyo laga shaqeeyey bayna ahayd. Waka taasi iyadu makhraati iyo marag midna ma doonayso.
Haye.
Marka Mustafe codkan uu soo duubay waxaan leeyahay Mustafa, waxaan leeyahay Mustafa waa adduun magac baa ka hadha.
Haye.
Nin gu'itaan rabaay dhafoorkaa ma lahaadeen, nin gu'itaan rabana albaabadaa ma garaaceen.
Sax.
Waxaa la yidhi lafaan la xooraynin feenka lagama idleeyo. Bulshadani isma hurto. Dhagax Buur waxa u kordha anigu ii kordhay, waaban iska soo guuri. Maxaa carcaraafta igu oday? Haddii war laga qodana wartaan ku soo aroori, haddii ay horu martana laydkeedaan la qaybsanoo dhinac baan ka soo degi. Maxaaba igu seeganaani? Maxaa laygaga leeyahay Dhagax Buur example oo kale? Bulshada waddanka degan waa sidan oo kale. Wax allaala wixii hebel u kordhaana wuu ii kordhay, waaba soo guuray, waan kordegay, waan ka cabay haddii baraag loo qodanin.
Sax, gartay, haye.
May garatay? Bulshada noocaaseen kala maarmin masaaliixdeedii in lagu ciyaaro oo maalinba dhinac loo qaso oo mid bud mid oo man oo bud weyn wato oo anala faanshalay lahaa oo gobonnimo doon baan ahaa intii loo soo uu soo dhibo oo gabdhaha dhex qaado oo bud la dhex qaado, sidii kuwii ay soo dhiibayeene tanaa biyey waraabisay ay dhahayeen, haddana ay bud la dhex qaadaan xabsiga geeyaan. Dadka maskaxdii shalay baa maskaxda lagaga soo ciyaaray, kuwana qalbigay ka toogteen. Shalay maskaxdaa laga soo toogtay, kuwana qalbigay kasii toogteena way israaciyeen. Waka. Marka Mustafa waxaan ku daynayaa adduun magac baa ka hadha.
Okay, waxaan kaloo iyadana rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Warbixinana soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in doorashada hadda doorasha dhacaysa, inkastoo doorashada Etoobiya ay iska tahay uun magacuyaal bishan June bilowgeeda, waxayna wararku nagu soo gaarayaan in gobolkan Faafan ay iska soo sharaxayaan Xabashi iyo Oromo xildhibaano ah. Arrintaa iyada sidaad aragtaa, maxaase ka leedahay?
Engineer, waad mahadsan tahay. Sharaxaadda Maxamed ka dooni, xabad baaba socotay.
Xabaddaas oo ka socota xaggee?
Jigjiga duleedkeeda.
Haye.
Wax sheegaya ma maqashay?
Maya.
Wax baarlamaan oo ka hadlaya iyo wax wasiiro oo ka hadlaya midna ma maqashay?
Ma maqal.
Deganka in la bixinayo oo ayaanba meeli tegaysa, marka may kaa qarsoonayd, mayse qarsoon tahayba.
Ma waa runtaa, way jirtaa in muxuu ah weeraro ay ku socdaan oo maaragtay qowmiyadda Oromadu ay dhulballaarsi wado oo muxuu ahaa.
Bulshadu waxay ku fiicnaan lahayd ma kala maaranto, dhibkana way ka cayman lahayd inay tashato, in loo ogolaado gobol gobol inay usoo nafistay in loo ogolaado, maalinka dambena wadar inay isugu iman karto loo ogolaado. Qofkii kor Etoobiya xil ka qabanaya xaquuqda dastuurku qoraya uu sheeganayo, Etoobiyaanimada uu sheeganayo inuu ugu arooro ummadda, ummaddana muwaadinimadeeda aan laga sarraysiinin. Wiil Etoobiya ka yimid uusan magaalada Jigjiga kaga sarraynin oo dhulka lahaanshahooda aan loo diidin bay ku fiican tahay.
Sax, good point, haye.
In lagu qadariyo lahaanshaha deegaankooda ummadda yay u baahan tahay.
Sax.
Laakiin maamulka iyo ciidanka waxaa loo sameeyey inay dadka damage gareeyaan.
Haye.
Waka maamulku maamulnimo iyo sharci maamul uma dejisna, waxay u dejisan yihiin in mushaar la siiyo, laysku keen mashquuliyo oy bulshada damage gareeyaan bay u samaysan yihiin. Laakiin maamul carbismayo ayaanba tallaabo qaadayo oo tallaabo baranayo si dhowaan dadku u tashadaan u socda ma aha.
Haye.
Waa dameer lugta ka xidhan oo xadhigga kusoo daaqsan la yidhi baynuna.
Aha.
Waka.
Okay, waad bad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga aadna siisay oo meelo badan taabtay. Maxaad marka fariin u diraysaa hadda muxuu ahaa shacabka deegaanka Soomaalida iyada?
Adduunku wakti inkaaran buu ku jiraa. Waxaan dhihi lahaa qofkii shacabuna waa la doogayaan la dacaroon baan leeyahay.
Haye.
Kii shacabana innagaa ishurran, cadowna iskuma nihin baan leeyahay.
Sax.
Kii mas-uuliyad sheeganaya kii daydaayana deegaanka adaa lehe, wiilka Baxardaar ku dhashay ma lahaan leeyahay.
Aha.
Waxaan u baahannahay wiilka Jigjiga jooga Itoobiyaanku inuu martinimo ku joogo oon anigu ka baawar sarreeyo.
Sax.
Ha lagu ciyaaro melihi oo ha iska joogo, waa caadi. Oo dad in wax loo qabta mooyaane dad wax qabsan karaba uma muuqano.
Laakiin haddii xagga kale laga fiiriyo, abwan, maadaama Xabashadii iyo Oromadii ay degan yihiin magaaladii Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar ay degan yihiin, haddii aynu ka fiirino xagga dimuquraadiyadda, soo dad matala oo ay iyagu is-afgaranayaan oo ama xildhibaan ah ama maayar ah inay doortaan soo xaq uma lahan, maadaama ayna meel u socon Xabashadii oo nala degan tahay meesha, soo taa xaq uma laha inay iyagu ay doortaan?
Injineer, fikiraan qabaa jira.
Aha.
Waa caqligayga yarka, aqoonna kuma faanayo, maxayna kuma faanayo.
Haye.
Soomaalida meel kastoy joogtaan isha geliyey.
Aha.
Waana garaadkayga.
Haye.
Tii la gumaysanaya Etoobiyana gumaysata ku dhawaaqaysa taniyo ilmaha yarka ee saqiirkuubaan iyadana aada u fiiriya.
Gartay, haye.
Dadka deegaankeenna jooga markaan fiiriyo, wiil Baxardaar laga keeno madaxweyne kililka Soomaalida looga dhigaa u masaaliix dhaama.
A u dhaamaan, haye.
Waan kuu caddaynayaa.
Haye, caddaynta noo raaci, haye.
Wiilkaasi waa wiil carbisan oo ama khalad ha u carbisnaada ama sax ha u carbisnaadee maamul iyo xafiis wax ka yaqaana.
Gartay, haye.
Hooyadii maalinkay dhalanaysay ee ay foolanaysay fiilay u gashay fooshii isbitaalka.
Gartay, haye.
Biyahana fiilay u gashay.
Aha.
Iskuulkii waxbarashadana fiilaa loo galay.
Haye.
Dad laylyanoo dowladnimada wax ka fahmaya weeye.
Gartay, haye.
Ciidankii hore Etoobiya kan hadda Abi sameeyey ma ahee, ciidanka Liyu Booliskana milatarigii horaa noo dhaamo.
Dadku militariga ku carari jireen baa layidhi marka niman New Boolisku ay dadka laayaan, militariga ay ku carari jireen baa layidhi oo discipline lahaa.
Waan ku celcelinayaa, deganka Soomaalidu ummad qaan gaadhayso, meel u socoto, wax baranayso, wax faa'iidayso, wax kororhsanayso uma muuqato.
Aha.
Wakaa marka ummaddani masaaliix baaban u arkaaba Etoobiya in lagu jiraba. Shalay waxaan lahaa ha laga go'o, laakiin inay masaaliix taabaan u arkaaba. Dadkan kadaati waa dadka uu Mustafa madaxweynaha iyo Cabdikariin hadda hor taagan yihiin ee dembi baan ree hebel u haystaa.
Haye.
Dadkaas isma xukumi karaan.
Marka waxaa markaa run noqonaysaa hadalkii Xayle Salaase ee ahaa Soomaalidu waa qabiilo, ismana xukumi karaan, mar walba Etoobiya ha la hoos keena, xataa kuwan xornimada qaatay Etoobiya la hoos keena buu yidhi. Muxuu ahaa 1950gii uu ku doodayey.
Waa aragti aan aaminsanahay. Ma carbisnin, ma carbisnin, dawligana waxba kama naqaano, administration sabirna ma lihin.
Waa runtahay.
May garatay? Samir ma lihin oo carbis ma lihin oo dawlad waxba kama naqaano oo xafiis waxba kama ogin. Waxaan naqaanaa golo geli jira bas, geel si loo dhaqan jiray iyo systemka noocaasa dadkan beeyaday ku soo koreen ay garanayaan.
Gartay.
Laakiin maamulkani maamul socdo waxaa la doonayay qof la gumaystaay gumaysigu ku hoos qaangaadha. Inaad wax ka dhaxashaa la doonaya. Oromo waxbay ka dhaxashay.
Maanta wakaa la wareegay xukunkoona ay la wareegeen, waxbay barteen, way diyaar garoobeen.
Tusaalaan ku siinaya waxa weeye Oromo waxa lagu sameeyey innaga laynaguma samaynin weligeen.
Waa xaqiiq, magaca laga bedelay xataa iyaga oo waa la bahdilay.
Sababtoo ah caqiidadii baa lala qaybsaday oo laga saaray.
Waa runta, xaqiiq.
Gumaadka iyo xasuuqa soo marayna weligood cidu meeluu soo maray ma jiro. Xubin xubin bay u galeen, kiniisadii bay la tageen, waxay la tageen waxbarashadii bay la tageen. Way soo wadeen, way soo wadeen.
Ciidankii bay galeen, meel walbay galeen.
Ciidankii bay galeen, one day bay gacmaha isa sudheen, gacmaha isaa isu sudheen, one day bay ra'iisul wasaare ka noqdeen.
Xaqiiq, ha.
Waxba xabad iyagoo ridin bay gacmaha isa sudheen, one day bay ra'iisul wasaare ku noqdeen.
Oo la wareegeen xukunkii dalkaba.
Xukunkii Etoobiya waxbay ka faa'iideen baa la dhihi karaa Oromadu marka.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu wax ay ka faa'iideen ma lahan.
No, Soomaalidu maamulnimo xitaa uma qaangaadhin, uma socoto.
I agree with you 100%.
Uma socoto wadadaa, uma wadadeedaba uma socotaba inay Etoobiya la hoos joogo oyna kala ilaaliso, inay masaalix tahaaba dhici kartaba. Waan ku celinayaa, waayo dadka madaxweynahoodii uu dabka afuufayo ee maalin walba cidda uu la hadlayo, ninka ina hirmooga caydhsanaya oo dalkiiba isaga dartii uga maqan, dembi uu ku haysto oo uu geystayna uusan jirin. Example, ma difaacayo qofna. Ninka halkaas ay ka gashay ma u malaynaysa inuu ummad hogaamin karo? Ummadda nooca isu caydhsanaysa ma hogaamin karto, isma hogaamin karto.
Gartay, haye.
Codkiisa saasuu yiri, wuxuuna ka yiri khudbaddaas ka jeediyey 2 sano ka hor bay ahayd. Wax hadda loo soo qaatay ma garanayo. 2 sano ka hor bay ahayd uu ka jeediyey shirki ka dhacayay Heritage ay dhahaan ee ka dhacayay Jabuuti ee iskugu imaanayeen maaragtay East Africa oo dhan ay iskugu imaanayeen ee Jabuuti ka dhac sanad walba, halkaasuu khudbad ka jeediyey. Marka hadda waxaa loo soo qaatay adigu kaar cusub baa loo xoqayaa oo la rabaa in muxuu ahaa karkaarka lagu weydaariyo doorasho beenaadka hadda qabanayaan. Marka waxaa tiri Soomaalidu inay isxukumaan weli mayna gaadhin, waxaana dhaama baa tiri Amxaar ka yimid Bahradaar oo aqoon leh oo dowladnimada yaqaana inuu ina xukumo. Marka Mustafa Cumar haddii uu yidhi Etoobiya hadday kala tagto waynu ka go'aynaa, waxa weeyaan waa rabitaanka dadkeenna weeyaan, iyagoo maaragtay aan dhihi karin hadduu yidhiba waa waxa aynu u dagaalamaynay 100 sano, intaasoo muxuu ahaa aynu samaynay jabhadood, dadkana loo xasuuqay u kacay. Itoobiyadii muxuu ahaa ina gumaysanaysay, ina leynaysay, ina waxaynaysay Amxaarada ahaa ayaa maanta qori qaatay oo raba Etoobiya inay dib u xukumaan ama ay ka go'aanba. Marka adigoo 100 sano dagaalamayey oo go'itaan rabay, waa maxay sababtaad rabta inuu Amxaar ugala wareego nin Soomaali ah oo rabitaankiisu uu noqon karaba xataa haddii Etoobiya kala go'do inaan inagu xidhanno? Mid waa midaasoo Mustafa ma ku saxsan yahay arrintaas? Maxaad se uga soo horjeedaa ood oga dooratay nin Amxaara inuu muxuu ahaa ina sii xukumo, innaga oo u dagaalami karna xornimo inaan helno oo aanu muddo dagaalamaynay, Itoobiyadii kaleetana maanta ayba dagaalamayaan oo rabaan in Etoobiya ay kala diraanba oo nin walba go'a? Marka innaga maxaa inagu kalifaya inaan Etoobiya maanta isku hayno?
Su-aasha Mustafa u socota, horta siyaasigu dad buu ka dhashay, dad buu ka dhashay. Markaan kuleeyahay nationkan gobolka degan baa laga dhashay oo laga soo jeedaa. Maamaa Soomaaliya waxay ahayd, erey baa wuxuu ahaa Soomaaliya dabaalxumada hiriquu ka bilaabay, dabaalxumada hiriquu ka bilaabay. Markaan kuleeyahay meeshuu doonay ama Etoobiya ha ku safnaado ama ha ka safnaado Dadnimo xumadu waxay og tahay neeshinka deegaanka degan bay ka dhasheen siyaasigu, ama ONLF ha noqdo ama ha noqdo qaybtan Etoobiya la safan ama qaybta Itixaad ha noqdo. Horta dadnimo iyo xumaantu iyo liidnimadu iyo dadnimo xumadu iyo sabir la'aantu iyo mowqifku adkaysi la'aantu waxay ku tusaysaa dadku meeshay ka biyo daadinayaan. Horta neeshinkanay ka dhasheen, waa aragtidayda koowaad. Markaa neeshinkay ka dhasheen kuleeyahay, adduunku gebagabaynu maraynaa, weligeenna Etoobiyaan ku hoos noolayn. Cid maanta dad dalkaa u dhalatay oo Etoobiyay ku kadsoomi aan isleeyahay mayn jirin hadda ka hor, laakiin maanta waa u jeedaa. Markaan kuu kala qaado Mustafa aragtida ku socota iyo hadalkiisan dambe, anigu AI iyo wuxuu yahay iyo inay isaga toos looga duubay ma kala kasayo. Mustafa kelmadda uu tilmaamayo, Mustafa maalinkii ururku soo xarooday ee xilkan isaga loo dhiibay qaabkuu u wajahay iyo ilaa maanta uu 7 sane ka soo wareegtay qaabkuu u dhaqmayay baa ku tusaysa bulshadani inay tashato iyo inay caaya ka tashato iyo inay maxay ka tashato midna inuusan waddadeeda haynin. Qofka waddadaa hayaay dastuurka uu ku joogay Etoobiya samaysatay yuu ku dawaaqtami lahaa oo Etoobiya wax kala gargoortami lahaa. Waa kow. Gobonnimadoonna warkiiba daa, qaabku ula dhaqmay baa ku tusaysaan kuuri maalinkii Jigjiga ciidamadii la keenay. Mustafa warkiisu waa taa intaa marka.
Intay baa tiri markaan dib u dhegaystay, way u muuqataa, sababtoo ah waa la kala qaybiyey. Kuwan dibadda jooga maada iyo cadaan iyo warqad bay soo qoraal bay soo qoraan, waxa ma hayaan. Odayga kaleete maxaa qaba dhagax iyo kooxo kaleeto, iyagana maaragtay waxay ka shaqaysanayaan Jigjiga iyo halkaas. Ururkii see loo badbaadin karaa marka? Khilaafka labadan gruub u dhexeeyana see loo xallin karaa? Mise ururkan wax walba wuxuu leeyahay wakti uu ku dhammaado, xilligiisu uu dhammaaday. Ma loo baahan yahay urur kale oo gubernadoora ama qorin wax ku raadiya ama qori wax ku raadiya oo Etoobiya u malayn mahay in qalin wax looga heliyey? Ma loo baahan yahay urur kale in la sameeyo? Mise hadda xaaladdu way cakaran tahay, Africa oo dhan baa gelgelinaysa, dagaalo badan baa socda, dadkeennu ma waxay dan ugu jirtaa in weli ay maaragtay ay durbaankuun iska tumaan oo kolba kii loo keeno ay u sacabtumaan?
ONLF iyo kelmaddaadii weydiisay iyo hadalkii hore iga baxay way dhimataya macnahan ka wado. ONLF anigu waxaan u arkaa un jabhadihii hore ee soo dagaalami jireen ay kamid tahay, sida 77-kii Soomaali Galbeed oo kale la dhihi jiray. Shaygu mar buu bilowdaa. Ummadaha qaar way ku najaxaan waxay aasaasaan, ummadaha qaarna way burburaan. Annagu waxaan naqaanaa waxaan hindisnaay wuu burburaa sida dhaqanka noqotay, waanan xaroonnaay oo Etoobiya unbaa loo xaroodaa. Itoobiyana isma bedeshee, midabkii unbay leedahay, halkii midab unbay leedahay. Qarnigan marka ururka ONLF ismaana lahayn cid baa Etoobiya ku kadsoomaysa. Okay, Caddaani marka maalinkii uu yidhi xabad joojin hal dhinacaan qaadanay baan anigu candhuuftayda liqay. Kelmaddan marka maalinkii uu yidhi xabad joojin hal dhinacaan isticmaalay baan qaatay oon idhi magacii Ogaadeen wuu dhintay, halayla aaso, walow la iigu hanjabay oy dadi dheheen lafahaaga meeshaad ku badbaadin lahayd dayday. Aragtidan ka hadlayana waxay ahayd halganku inuu burburay baan arkay. Taasna ONLF baan kaa leehayoo urur mar soo baxay oo mar bilowday, madaxdiisiina meel bannaan ay nagu gelbisay. Waxaan idhi maalinkii la xarooday ee la sii socday yaa waxaan idhi adigoo hayaan dheer ku jira oo hawadin geedi, adigoo abaar hariyiyo holac ka soo guuray, hirma kacay markuu awrka weyn dhididka haylhaylo ee uu luqunta hoos oogu dhigo, kii hoggaaminayay layligii habsoobaa ku dhiga meel habaas badan. Markuuse cadowgii halawaadhsaday een himiladii joogna habidii adhistaallay bay ku hormadeen qaare ragse hebedka waxaa nooga dhigay waa hoggaan xumi.
Ururka ONLF markii lagu dhiiran lahaa ee Etoobiya burburtay, ee Etoobiya qabiil qabiil u kala fadhiisatay, bay naxareeyeen oy galbadeen oo ay dhaheen waxaan soo qaadanay dibudejin in naloo sameeyo. Taa intaasaan kaa dhahayaa, waa ururka ONLF. Mustafana waxaan ku yidhi oon hadalkayga ku daynayaa, dabaalxumida haraquu ka bilaabay Mustafe ayakatashi iyo maxay dadkanaga u adeegitaanunbay ku carbismeenoo yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan inay iyagu tashadaan. Mustafa in la tashado ninkii ka dagaalamay buu ahaa. Okay, dadka ugu badan ee maanta taageereen Mustafa, ama qabiil ha ku taageeraan iyo qoys ama maxay ha ku taageeraan, dadkii shalay gobonnimo doon baa nahay lahaa weeyaan, dadkii aan wada soconee nafti huraan nahay lahaa weeyaan. Mabda gobonnimo doon iyo mabda ayakatashi iyo mabda sumcadeed midnana meesha ma yaalo.
Su-aasha kale ku saabsan iyagana Itixaad waxaynu ognahay inay dagaalka ka dagaalameen, dhibaatooyin badan ka geysteen, hogaamiye baana ay ku hayeen, kadibna nabad ay qaateen, haddana ay maaragtay ganacsadayaal noqdeen oo muxuu ahaa ay dowladdan Mustafa Cumar ay la shaqaynayaan oo khamiisyo dhaadheer la xidhay, meel walbana ay gacanta ku dhigeen. Marka Itixaadkii horeete ee u dagaalamayay xornimada iyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin? Kuwan ma niman keligood inay noolaadaan, ani keliya noolaan miyaa, mise waa niman muxuu ahaa qorshe kala wata oo maaragtay dheri daboolan ku dhexgabanaya oo maaragtay siyaasad ay rabaan inay maaragtay waddankan kula wareegaan dhisaya miyaa? Hadda meel walba macad bay ka fureen, meel walba iskuulle ka fureen, waxyaaba badan baa dheri baa karkaraya. Marka Itixaadkii horeete ee dagaalamaysay, ee Tigreeg la dagaalantay, ee degaankeena ka dagaalantay, oo aniga kuwa awowga dhalay oo adeera ii ah ay ku jireen, ma waxay ahaayeen Itixaad u dagaalamaya xornimo doon, mise Itixaad wuxuu ahaa maaragtay jib kale ku jiray oo degaanka inay qasaan loo soo diray? Kuwanse maxay iyagu yay matalaan, maxayse ujeedadoodu maxay tahay?
Waa la wada qaabilaa oo magac waa la qaataa, mabda waa la qaataa, laakiin waa lagu kala caqli roon yahay. Dad fara badan oo ama diiniyan ha noqdo ama iimaaniyan ha noqdo ururka Itixaad ka tirsanaa markuu burburay bannaan ku dhigo, kii hogaaminayay layligii habsoobaa ku dhiga meel habaas badan. Markuuse cadowgii halawaadii joogna iyo qoys ama maxay ha ku taageeraan, dadkii shalay gobonnimo doon baa nahay lahaa weeyaan, dadkii aan wada soconee nafti huraan nahay lahaa weeyaan. Mabda gobonnimo doon iyo mabda ayakatashi iyo mabda sumcadeed midnana meesha ma yaalo. Taana waa intaas. Itixaad haddaan u soo laabto, wax waa la wada qaabilaa oo magac waa la qaataa, mabda waa la qaataa, laakiin waa lagu kala caqli roon yahay. Dad fara badan oo ama diiniyan ha noqdo ama iimaaniyan ha noqdo ururka Itixaad ka tirsanaa markuu burburay bannaanka iska mareen, shaatigooduna waa u nadiif. Laakiin kooxdii soo hadhay ee galbeed la baxday ee sii daba socotay, horeyba waxaan kuugu soo qaatay tixdii dhoodaanay ahayd, wax lafteenna ruugaba iyagaa noogu laad culus. Waa waxyeelo cusub oo bulshada halaakayn adag ku haysa, waxayna ka muuqataa degmooyinka deegaanka, gaar ahaan sida Nogob iyo Erar qaybo ka mida degmooyinka waxa ka jira waxyeelo badan buu ururka Itixaad qoladii magacaa la xarootay ay ku hayaan, gaar ahaan degmada Sallaxaad baha ugu horrayso. 20 sano arqalada Sallaxaad waxaa halkaa taagay waa ururka Itixaad. In yar oo dhaliilana shacabkaa qayb ka ah. Bulshadaasi ma hadasho, hamagaana la hayaa. Waa waxyeelo kooxda Ibraahim Dheere la xarootay ay ku hayaan. Ururka Itixaad waxyeelada uu deegaanka ku hayo Sallaxaad baa sumad u ah. Taana intaasaan kaa dhahayaa. Sidaa ii muuqato, nin reer bari ah hadlo, wuxuu yidhi waa sheeka Soomaali, sheeka Soomaali weeye. Wuxuu yidhi yoomalqiyaamaha maalinka la isxisaabinayaa qolo fara badanaan baa la waayayaa. Marka waxaa la dhahayaa ree hebel ma joogaan, xaggee u kaceen? Markii xisaabtii la gudagalay iyagoo farda saaran oo diririg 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 la imanayaan, war xaggeed ka timaadeen oo yaa tihiin baa la dhihi. Ilaahay oo ogaadeen baa naho xornimaan daydayaynaa bay dhahayaan buu yidhi. Wax sidii u eg baa muuqda.
Siyaasi nafle oo indheergarad ahaan leh oo aan la yesin igama dhasho. Siyaasi tayalahoo dadkiisa ku xisaabtama oo xagga ka maqan u soo ridana kama dhasho. Waxoo dhanna waxay ka dhasheen bulshadan xun ee tayada xun. Reer Falastiin waa la baabi'iyey. Reer Falastiin waa la baabi'iyey, weligoodna mayna quusanin, mana ayna noogin, mana ayna isdhiibin. Wandhay waxa lagu sameeyeyna dadka bulshadaas Etoobiya haysata weligeed kumay samaynin. Marka dadnimo xumo lafta iyo ludda ah ayaa jirta oo min shacab iyo siyaasi iyo aqoon-yahan saabatay oo dadnimo xumo ah. Ma maanta maalin Etoobiya la hoos gurguurtaba ma marayno. Aragtidayda intaasaan su'aalaha kugu soo koobay. Wabilaahi tawfiiq. Xawayaan noolaho waxaa jira xawayaanada carbisan ka mid ah. Markii la kala gadanayo saylada la keeno, midka cusub ee gatay intuu gacanta biyo mariyo ayaa sanka loo mariyaa, intii gacanta biyo la geliyo ayaa sanka loo mariyaa. Marka kii dambuu raacaya, gacantii u dambaysay urkeedii ayuu raacayaa, urgelayaa. Marka bulshadeennu waa sidaasoo kale, kolba kii cusub ee yimaada axmaaran baan iska dabagelaynaa. Wakaa.
Aad ba umahadsan tahay, abwaan. Kaas wuxuu ahaa Muxsin, afhayeenka beesha Kumade, oo aan ka wareysanaynay xaaladda cakiran ee deegaanka Soomaalida, doorashooyinka, hadal ka soo yeeray Mustafa Cumar iyo Qalbi Dhagax oo leh muxuu ahaa ha la xisaabtamo oo dembiyadii la galay wax laga qabto. Abwaankuna wuxuu yidhi bal horta ha iska bilaaba isagu dhibaatooyinkii iyo dembigii uu galay, kadib baa loo gudbaya dad kaleeto. Waxaana arrintan dabada ka riixaya, yidhi Mustafa Cumar ayaa dabada ka riixaya oo loo jeeda dad gooni ah. Aad bay umahadsan tahay, abwaan.
Waa ku salaamayaa sidoo kale.
Salaamullah, salaamullah.